Kan jaraa'id ay wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindhe oo ka tirsan golaha guurtida iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayay kaga hadleen xaaladda guud ee degmada Taleex. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay degmadaasi Taleex oo ka tirsan gobolkaasi Sool.
Haddaan deegaankaa ka soo jeedno, anigu maanta ninkii xuduudka sameeyey waxaa weeye waa awowgaygii labaad, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Koora sameeyey xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya maanta. Awowgay baa gartay oo 130 sannadood ka hor wuxuu gartay in dadka deegaankaasi ay dantoodu ku jirto inay noqdaan deegaanka Somaliland ama wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Kuwiina cuqdada qaba, Somalilandta aanu rabnaa waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland ummadda ka dhaxaysa, waa Somaliland qof kasta xuquuqdiisa ka hela, waa Somaliland loo siman yahay. Waxa weeye meesha waxaanu u soo wadnaa waa nabad, waxaanu u soo wadnaa waa barwaaqo, waxaanu u soo wadnaa waa wax wada lahaansho, waxaanu u soo wadnaa in caruurta iyo maatada iyo dalku helaan waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka waramay sida ay dadweynaha ku nool magaalada Taleex ay markasta u soo dhoweeyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, uguna baaqay shacabkaasi nabadgelyo buuxda.
Kow, qodobka koowaad waxa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Taleex ee soo dhoweeyey ciidamada. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee aqbalay dadka u yeedhay inay u tagaan. Ta saddexaad waxaan u ducaynayaa nimankaa iskaga tego oon leeyahay mar dambe ha ku soo noqonina. Dadkaasi wuu tashaday, annaguna maanta taladoodaanu tixgelinayna. Waxaanu ka codsanaynaa dadka yaga fidnadii ay dhex dhigeen inaannu ka dhex qaadno oo reer Taleex wixii dhibaato ay iyagu u geysteen iyo boogihii inaannu dhayno ayaa ciidamada qaranku u tegeen. Cid dambe oo aanu uga dulqaadanaynaa inay dadka iyaga afka isu gelisana ma jirto. Ciidanka qaranku wuu fadhiyayaa, xuduudihiisii uu jooga, cid uu marti uga yahayna ma jirto, cid uu fasax uga qaadanayaana ma jirto. Beesha caalamka, United Nationka, hadday jaamacad carabeed tahay, hadday tahay Midowda Africa, hadday tahay dowladda Etoobiya ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantood waxaanu sheegaynaa inay dadkii deegaanka lahaa u yeedheen ciidamada, annaguna aanu sidaa xildhibaanadoodii ku nahay iyo wasiiradoodii, wax dhibaatiina aanay ka dhicin. Cid odhan karta cid baa tagtayna ma jirto. Annagaa geynay ciidanka, nabad buu ku tegey, waayeelkaa u yeedhay, halkaasuu sidaa ku fadhiyayaa. Ciduu cabsi gelinayo, ciduu duulaan ku yahay, ciduu dhibaato u geysanayo, wanaag iyo nabad iyo horumar baanu wadnaa.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Taleex, uguna baaqay dadka colaadda ka horinaya degmadaasi in ay ka daayaan shacabka Somaliland ee ku nool degmadaasi dhibaatada aanay qaadi karin.
Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, aana mas-uulkii dee qaabilsanaa, wasiirkii qaabilsanaa gobolada bariga ee nabadeynta iyo horumarinta labadaba. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa weeye dee dadkeedii iyo degaankeedii inay ilaaliso, inay ammaankooda ka taliso. Markii hadda ay khatar noqotay khalkhal inuu ka dhaco ama dad dambe ay isku laayaan oo la joojin waayo shirarka, waxay noqotay in xukuumaddu ay go'aansato ama dowladdu in ciidankii reer Somaliland oo isku dhafan oo u badan ciidanka Sool, deegaanka Taleex hadday tahay deegaanka meesha la yihahdo Boocame, hadday tahay deegaanka Xudun, hadday tahay deegaanka Ceerigaabo, deegaanka Kadiga, deegaanka Laascaanood gudaheeda, tuulooyinkeeda degmo meelba, iyo ciidanka Somaliland ee kale oo isku dhafan oo weliba ay u badan yihiin ciidanka reer Sool u dhashay, ayay noqotay dadkaa in la badbaadiyo. Amarka xukuumaddu bixisay waxay ahayd wax kasta oo dadkaasi ku badbaadayo Qolada siyaasiyiinta ee dee iyagu runtii loo baahnaa inayan waxan shidin, inayan waxan uga soo dhoofin dadka, in si badbaado leh oo mug leh dadkaa loo badbaadin, cidda waxba la yeelin.
Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, uuna soo jeediyey dadka har iyo habeenka u taagan dhibaatada in ay faraha ka qaadaan shacabka Somaliland ay ku qasbayaan nabadgelyo darrada.
Marka ugu horeysa waxaan taaniyad kaliya laaba u dirayaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba. Meel cidla'a ma aha Taleex, waana jiri jirtay, wayna jiraysaa, sidaasayna u taagnaanaysaa. Mashkiladdu haddii aynaan caqli saliima intaan keenno odhan waxa matalan meesha ka maqani waa maxay, yaa talada degaanka leh, hadba nin isoo musaafiroo u yimaada, dabadeedna markay rumirungeydana dabadeedna duurka xulaa, kala fogeyn mooyaane waxa isu soo dhaweynuu samaynayaa ma jiro. Weli yani rajaa laga qabaa in caqligu shaqeeyo, rajaa laga qabaa in safgarad la gaadho. Matalan nooca iyo waxa kani dowladana waa tii dul qaadata. Kuwii u horreeyey xataa waa la ogolaado, wax la yidhi bal haddaan shirka eegno noocu iyo suu eeg yahay, waa la jitaabiyey wixii ka soo baxay, kala fogaanshow mandaqadii ku riday, Taleex jabhadu u qaybiyey, intaasunbay sii kordhay, wax kordhay oo kale ma jiraan. Haddana waxaan leenahay iyaga kuwo kalaan hadda daba eryanaynaa ma jiro. Dadka waxaan leenahay war idinkuna orodka badan ka raysta, annaguna ciidan dirid iyo haddii aan laba kuuraya is-abaabul kale iyo kuwaba waa joogeen hore in kuwo kale misla yimaadaan, annaguna aan tacabka ka raysanno.